Nidaamka lacag bixinta degdega ee bangiyada dalka, kaasi oo in muddo ah si wada jir ay ugu soo wada shaqaynayeen hirgelintiisa bangiyada gaarka loo leeyahay iyo bangiga dhexe ee dalka, ayaa waxaa maanta si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoo munaasabadda daafurkaasi ay kasoo qaybgaleen aqoon-yahanno, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha daafurka adeegaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliya, Mudane Axmed Shirwac.
Horta waxaa faa'iida ah in bangiyada ay midaysan yihiin, iyadoo ogyahay xaaladda dalka meesha la marayo. Privateka waa dadka waa heshiis. Bangiyadii waxay samaysay hadda urur ay ku midaysan yihiin oo iyaga ay leeyihiin oo danahooda ka shaqeeya, u raadi xuquuqdooda, u dooda. Marka maxaa lahaa marka maxay ahayd arrimahan? Waxay tahay diyaargarowga loo diyaargarooba in caalamka lagu xirmo.
Guddoomiyaha bangiga dhexe Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo isna madasha hadal ka jeediya ayaa si faahfaahsan uga hadlay ahmiyadda uu leeyahay adeegan iyo qaabka sahlan ee dadka ay isku weydaarsan karaan lacagahooda akoonka bangiyada kala duwan ee dalka ay ku leeyihiin.
U hambalyeeyo bahda bangiyada iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan, cid kasta oo uu faa'iido u yahay barnaamijkan SIPS loogu magac daray oo maanta halkan aynu u wanqalayno. Sidaa ogtihiin, safar dheer buu soo maray dib u dhiska hanaanka maaliyadda dalka. Waxaa jiray mar wax walba ay naga burbureen oo waxa keliya inoo shaqeeyahay private sectorka. Waxaa lagu badbaaday xilliyadii 90-aadkii, wixii 2000 iyo ka horreeyey, xawaaladihii dalka ka jiray waxay ahaayeen institutionada keliya ee markay lacag timaado dadka u adeega. Waxaa ka dambeeyey markaa soo kabashadii, dadaalkii dib u dhiska dowladnimada oo iyaguna ganacsatadu qeybtooda ka qaateen dib u dhiska dhaqaalaha dalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqafaar Xaange oo isna hadal ka jeediyey madasha daafurka adeega lacag iskudiridda degdega ah ee bangiyada dalka ayaa tilmaamay in tallaabadani ay qayb weyn ka qaadanayso horumarka dakhliga dalka.
Ra-iisul wasaare, saad og tahay, hadda waxaa bilowday oo si xawli ah u socda ID-ga bixintiisi oo muhiim u ah howlahan iyo aaminaadda iyo security-ga iyo horkacooda. Marka wax kasta oo loo baahnaa 30kii sano maqnaa, waxaa moodaa dhankii dowladdii platformska inay diyaar yihiin. Annaga waxaan rabnaa marka kusoo gabagabeynayaa in aan canshuurta wasaaradda waxaa la socotaan, sidoo kale annagana horumarkaan kula jirnaa. Canshuurta waxaan ku qaadanaa si dijitaala. Bangiyadu role bay ku leeyihiin, businesska iyo ganacsiguna role buu ku leeyahay. Barnaamijkan maanta la doofurayana wuxuu leeyahay muhiimiyad badan. Waxaa yaraanaya effortigii annaga naga gelayay, waxaa yaraanaya qofka muwaadinka canshuur bixiyaha ah effortigii ka gelay inuu canshuurta bixiyo, waxaa meesha ka baxaya musuq maasuqi in lacagta ay isdhaafsadaan gacmo maaragtay bini aadan. Marka adigoo ku kalsoon tahay sanduuqii lacagta ee midaysan bay oo dowladda ayay ku dhacaysaa lacagtii.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey madasha ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey bangiyada gaarka loo leeyahay iyo bangiga dhexe ee dalka in ay suuro geliyeen hirgelinta adeegan casriga ah, isagoo dhinaca kale tilmaamay in adeegani uu faa'iido iyo waxtarba u leeyahay bulshada ayna qayb weyn ka qaadanayso higsiga qaran.
Kan maanta ama qorshahan ama programkan aan maanta ee u taagannahay daafurkiisa ayaa keeni karta in ay waddankeenna markaan si fiican iyaga u dhisno horumar fiican aan ka gaadhno, oo ay keento inaan cidna aan gadaal looga tegin oo uusan gadaal joogin, oo aan helno financial inclusionka waxay la yidhahdo. Waxay abuuri doontaa fursado cusub haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kale oo adeegan aan maanta daha furnay looga faa'iidi karaa aruurinta, sida aada sheegteen, dakhliga dowladda sida canshuuraha, maadaama qof kasta uu fursad ama si fudud uu telefoonkiisa gacanta uga diri karo canshuurta ku waajibtay, isla markaana uu ku codsan karo adeega dowladda marka uu u baahdo. Dowladda waxaa ka go-an In ay dhiirigeliso wax kasta oo faa'iido u ah, faa'iido u leh horumarka dhaqaalaha dalka oo aan diinteenna iyo shuruucda dalka u taalla midna khilaafsanayn. Waxaan ugu dambeyntii u mahadcelinayaa Bangiga Dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee hirgeliyey adeegan SIPS. Waxaa kale oo aan u hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed oo adeegan ka faa'iidi doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Daahfurka nidaamka lacag bixinta degdega ah ayaa ah nidaam casri ah ay soo kordhiyeen bangiyada gaarka loo leeyahay iyo Bangiga Dhexe ee dalka. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.